الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. مكاتبة الملوك والأمراء. هذا كان مكاتبة الملوك boqorada loo qoridoodii waa walumaraa'i umarada loo qoridoodii waa. Waa darsigii diniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiq Almakhtuum. Darsigan waa darsigii 179 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo annaga nooga soo wardambeeyey marxaladii labaad ka hadalkeedii ayaa noogu soo wardambeeyey iyo xilligii cusbaa Xudaybiya heshiiskeeda. Heshiiska wuxuuba ahaa xilli bilaawi ayuuba ahaa cusub, xilli cusub bilaawashadii ayuuba ahaa Xudaybiya heshiiskeedii oo muslimiinta iyo islaamka noloshooda quseeyo. Maxaa dhacay? Quraysh waxay ahaad awoodtan ugu xooga badan islaamka la coleytimidiisa dhexdeed, awoodtan ugu awoodo badan ayayd Quraysh. Quraysh marka Sulxul Xudaybiya waa tii la saxiixay 10 sano in la sameeyo wax la yidhaahdo xabad joojin oo labada jaanib ay kala nabad galaan. Quraysh marka ka bixideeda dagaalka goobtiisa ay ka baxday oo iyaday u baxday nabadgelyada iyo amniga ballaaran, halkaas waxaa ku jabay garabkan ugu xooga badnaa oo axsaabta garbahoodii ka mid ah oo saddexda ahay: Quraysh iyo Khadafaan iyo Yahuud. Quraysh goobtii ay ka baxday waxayna u baxday nabadgelyada iyo amniga ballaaran ayna marka Quraysh ayna u insixaabtay. Quraysh markay ahaatay mid mathalayso diinta sanamcaawudka loo nisbeeyey iyo Quraysh madaxnimadeeda Carabta jasiiradeeda guryihii dhexdeena markaasina ayaday xukumaysay. Haddii marka Qurayshtii ayada ahayd oo awoodahaasi marka iyada lagu yaqiinay xadhig goobtii dagaaleed ay ka baxday, waxaa markaasina hoos u dhacay sanamcaawudka kuwa loo nisbeeyey dareemahooda, dareemaha afkii ayaa markaasina hoos u dhacay waa oo Khadafaan iyo Yahuud ah.
Waxaa duntay gufacyadooda ayaa duntay wathaniyiinta oo tacdiga loo nisbeeyey, xad weyn ayna u duntay. Waa tii uu soo lahaa mu'alifka raximahullahu tacaala. Sidaa awgii annaga arki mayno reer Khadafaan wax daandaansi oo weyn, anagu arki mayno. Xudaybiya heshiiskeeda bacdigii reer Khadafaan wax daandaansi ah annaga u arki mayno. Waxa yimid waxa ugu weynaa shaqo badan oo ka yimid reer Khadafaan xaggooda wuxuu ahaa Yahuud dirdiradooda jihadii ayuu ka ahaa. Ee reer Khadafaan ayaga wax daandaansi uma harinba oo islaamka ay daandaansadaan. Yahuud waxay ahaayeen kuwa yeeleen magaalada Khaybara la yidhaahdo. Yahuudda markii la rarayoo magaalada Madiina laga raray Khaybara ayaa waxay ka yeeleen abuul oo ayaga markaasina ayna kashir qoolaayeen, ayna dadka ay ku dhibaateynayeen. Shayaadiintii Yahuud waxay ahaatay tii ukumaynayso oo Khaybara dhexdii ku ukumaynayso, haddana tii fiijinayso ayay ahaatay ukunteeda, waxayna kicinaysay Yahuud fidnada dabkeeda ayna horinaysay. Reer baadiyaha oo magaalada Madiina gaararkeeda deganne islaamka iyo nebigiisa way ku boorinaysay Yahuud inay la dagaalamaan. Yahuud waxayba qorshaynaysay inay disho nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Dilka haddii awoodi weyso inay haleeshiiso khasaarooyin aada halis u ah oo foolxumaasho badan, arrimaha ay Yahuud markaasna qorshaynaysa. Sidaa awgii marka tilaabtii ugu horeysayoo kama dambaysta ahayd oo nabiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam, heshiiskii Xudaybiya bacdigiina uu qaaday, tilaabtaa waxay ahayd dagaal in la qaado oo faasilo ah oo abuurka kan korkiina markaa lagu qaado waa Khaybara. Sheikhu wuxuu yidhi marxaladan oo tan ah way bilaabatay Xudaybiya, yacni marxaladan oo bilaabatay Xudaybiya bacdigii muslimiinta waxay siisay jaanis aada u weynaasho badan dacwada islaamka fidintii iyo dacwada gaarsiintii jaanis u siisay, oo waa lis dhexgalaya oo xag iyo xaggaba nabadgelya ayaa jirta. Markaas muslimiinta firfircoonidoodu waa ay laba laabantay majaalkan ay ku firfircoonaanayaan. Firfircoonidaasi way daahirtay oo wadka kana dhexdiina ay ku firfircoonaadeen muslimiinta firfircoonidooda oo militariga iyo ciidanka loo nisbeeyey korkii ayna ka daahirtay. Aad bay ugu farxeen arrinkii isaga ahaa. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahullahu tacaala, sidaa awi annaga waxaa nala quman marxaladan annaga inaan u kala qaybino laba marxalo. Marxalada koowaad waa dhaqdhaqaaq oo dacwada islaamka majaalkeeda dhexdii ahaaday iyo mukaatabatu lmuluuk walumaraa, macnaha boqoradii xilliga jirtay hadday Carab ahaayeen iyo hadday Cajam ahaayeen in markaasina qoraalo loo diro ayagoo loogu yeerayo dacwada islaamka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq oo xagga militariga loo nisbeeyey iyo ciidamada. Labadaasi qodob inaan u kala qaybino Ayaa anaga nala gudboon, saasuu yidhi mualifka raximah Allahu tacaala. Waa tii uu soo lahaa. Wuxuu yidhi mualifka, inta annaga aanan raacin dhaqdhaqaaq military loo nisbeeyey oo marxalada tanna dhexdii ahaaday, qodobka inta aanaana ka hadlin annashaad alcaskari, inta aanan annaga ka hadlin, annaga waxaan soo qaadanaynaa buu yidhi mukaatabatu lmuluuk walumaraa, mawduuca ayaan ka hadli doonaa. Macnaha dacwada islaamiyada waa midda la horumarinayo, dabiic ahaan waa midda la horumarinayo weeyaan buu yidhi. Haa, inta anaga nashaadul caskari inta aanan ka hadlin, waxa weeyaan dacwada islaamka ayaan horumarinaynaa oo mukaatabatulmuluuk bacdii ayaan nashaadkaasaan ka hadlaynaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Dacwada islaamka waaba tan saxaabada nabiga awgii ay ugu dhibaatoodeen oo dhibaatada intaan leeg ay ugu soo gaartay. Waa arrinkaas waaba ulujeedka oo muslimiinta ay ku dhibaatoodeen, musiibooyin iyo laxawyaal iyo dagaallo iyo fidnooyin iyo jahwareer iyo isbaraanberid ay noogu dhibaatoodeen. Waa marka nashaadul caskari inta aanan laga hadlin, waxa weeyaan dacwada islaamka ayaan anaga horumarinaynaa oo mukaatabatulmuluuki wal umaraa ayaan ka hadlaynaa buu yiri sheekh raximah Allahu tacaala. Marka ilaa iyo 8 bog oo kale ayaa markaasina mukaatabatulmuluuki walumaraa ama 9 big oo kale uu sheekha kaga hadlay. Intaa markuu ka gudbo kadib marka haa ayaa wuxuu soo hadal qaadi doonaa annashaad alcaskari ya ayuu soo hadal qaadi doonaa sheekh raximah Allahu tacaala. Fiir marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo boqoradii xilliga jirtay carab iyo cajam iskugu jiray oo qoraalo uu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo dacwadii gudanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, baan darsigeena caawa aan ku qaadan doonaa. Fiiri marka, fii awaaqiri sanati, sano awaaqirteeda dhexdii, sanadaasoo asaadisati ee lahaa, xiina waqtigii rajaca rasuulullaahi uu laabtay sala allahu calayhi wasalam min alxudaybiyati uu ka laabtay, kataba nabiga ila lmuluuki, boqoradii ayuu u qoray. Yadcuu, calaykum asalaam, yadcuu xaal uu wacaya nabiga hum muluugta ila lislaami uu wacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka lixaad qaybihiisa dambe, xilli oo nabiga Xudaybiya uu ka soo laabtay, wuxuu qoray warqado ayuu qoray. Boqoradii xilliga jirtay buu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Boqoradaasi asigoo uu yeerayo diinta islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga boqorada kama cabsan jirin, kamana heebeysan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoraalo buu u diray. Walamaa araada, nabiga markuu doonay an yaktuba, nabiga inuu qoro ilaa haaulaa'i lmuluuki, boqorada kuwaana intika inuu u qoro markuu doonay, qiila waxaa la yidhi lahu, nabigu waxaa loo yidhi inahum muluugta laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan, ilaa wa calayhi, kitaabka dushiisa, qaatamun, timbire inuu ahaada mooyaan. Fatakada annabiyu, wuxuu samaystay sala allahu calayhi wasalama qaataman, timbire ayuu samaystay, qaatamkoo min fidatin, fida xaggii ka ahaa, qaatamkoo naqshuhu, qaatamka qoraalkii, Muxamadun rasuulullaahi uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana haada naqshu, qoraalka kana wuxuu ahaa halaathata asdurin, saddex sadhar ayuu ahaa, Muxammadun sadrun waa rasuulun sadrun waa Allaahi sadrun waa xikaayada waaya Allaahi sadrun waa haakadaa sidaana Muxamadun rasuulullaahi uu ahaaday waaye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheikha raximah allahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonay boqoradan inuu qoraal uu u diro, waxaa lagu yidhi nabiga, boqoradaasi adiga qoraal inaad u dirto ma aqbalayaan ilaa qoraalkaad adiga dirayso inuu timbareysnaado mooyaane, si kale qoraalkaaga kuma aqbalaan boqorada. Ayaga waa dowlado waaweyn oo xawaaro iyo ilbaxnimo u saaxiiba, marka ma ogolaanaya inaad warqaduun iska dirto timbir la-aan, ma yeelayaan baa nabigu lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabig markaasaa wuxuu samaystay faraanti buu samaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku timbirin jiray qoraalada nabiga uu dira calayhi salaatu wasalaam. Khaatamka nabiga wuxuu ka samaystay filo ayuu ka samaystay. Khaatamka qoraalkiisa marka wuxuu ahaa Muxamadun rasuulullah ayaa ku qorneen, waa faraanti waxaana ku qoran Muxamadun rasuulullah ayaa ku qorneen. Qoraalka kaa marka wuxuu ahaa saddex sadar buu ahaa. Muxamadun rasuulullah saddex sadar bay ahayd, Muxammadu hal sadaray ahayd, qeybta hoos u digadane rasuulu hal sadar bay ahayd, Allaahi qeybta saddexaad hal sadar bay ahayd. Marka khaatamka buu nabiga samaystay calayhi salaatu wasalaam. Haakada Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullah sidaan ayuu ahaaday. Waa xadiiska marka Bukhaariyaa warinayo, Fatxulbaarigiyuu ku warinayaa juska 2 safxada 872 ayuuna ku warinayaa ilaa laga gaaro 873. Waa warinaa Bukhaari xadiiska. Dayb, waqtaara nabigu wuxuu doortay min asxaabihi, wuxuu ka doortay rusulan, rusul ayuu ka doortay, rusushaasoo lahum rusushuba macrifatun ay u sugnaatay aqoon iyo wa khibratun khibrad ay u sugnaatay. Wa arsala nabigahum rusushu u diray ilalmuluki boqorada ayuuna u diray. Waqad jazama alcalaamatu lmansuuru Fuuriyu, wuxuu jasmiyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama arsala nabiga haaulaa'i rusula inuu diray gurata almuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo bilaaweeda inuu diray ayuu jasmiyey sanata 7 min alhijra, sanadka toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabla alkhuruuji, bixidda ka hor ayuuna diray ilaa Khaybara aa loo baxay biayaamin maalmo ka hor. Wa fiima maladiigii yeli soo socdo dhexdii waxaa ahaaday nusuusa haadihi alkutubi, kutubta tan ah nusuusteeda ayaa ahaaday. Wa bacdu maa maladiina wuu ahaaday tamaqabad nusuusta canhu maaga xaggiisa ay ka foolatay. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa nabiga uu doonay boqorada inuu qoraallo uu u diro, qoraaladaasi marka wuxuu u doortay rag saxaabiyiisa ka mid ah ayuu u doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo raggaasi aqoon leh iyo khibrad dheeraad u saaxiiba. Rasuulka marka rusushii ayuu diray, boqoradii buuna u diray. Alcalaama Mansuur Fuuriyu wuxuu jismiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nin muariqa, inuu diray rusushaani bisha Muxaram bilowgeeda inuu diray ayuu jismiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaram waa bishii koowaad ee hijriga oo Soomaalidu bilzika ay u taqaano. Hadda bisha oo anaga caawan ku sugannahayo marayso 6 oo kale ku aadan, 6 oo kale ku aadan, waa bishii koowaad sanadkii cusub baan ku jirnaa Soomaaliya aan ku jirnaa. Marka bisha tan oo Muxaram ah bilowgeeda oo kale ee rasuulka rusushaasi uu diray, macnaa sanadkii toddobaad ee hijriga, inta Khaybara aanan loo bixin ka hor, maalmo ka hor oo Khaybar weerarkan lagu qaadin ka hor ee u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan kitaabka Raxmatun Lilcaalamiin Sidaas ayuu qoraya juska koowaad, safxada 171aad. Waxa soo socda waxaa ku sugan buu yidhi shiiqa, nusuusta oo kutubka ayaana ku sugan, iyo waxa nusuusta ay foolatay ayaa ku sugan buu yidhi. Maqaalka waa foosho waa ayb. Alkitaabu ila Najaashiyi malik alxabasha. Alkitaabu hada kan alkitaabu qoraal waa kitaabka koowaad ila Najaashiya aa loo diray, Najaashigaasoo malik, Najaashigaasoo malikil xabashati, Etoobiyaanka boqorkooda ahaa. Qoraalka koowaad oo nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray boqorkii la odhan jiray Najaash. Najaashi magaciisa waxaa la dhihi jiray, sida shiiqa uu noo tilmaami doono, Asxamatu Ibnul Abjar baa la dhihi jiray. Nin madina uu ahaato markii la fiiriyo suura taabiciinka aad buu ugu taariikhinay, waana ku soo qaadanay. Marka Najaashiga magac ma waa naanees, waa likulli man malaka alxabashata ah waxaa la iska yidhaahdaa Najaashi baa la yidhahdaa. Qof walba oo xabashada Etoobiyaanka boqor u noqdo aa Najaashi la iska yidhaahdaa, baynamaa qof walba oo Talyaaniya madax u noqdo oo boqor u noqdo haa Qaysar sida loo yidhaahdo. Hada Qaysar magac gaar buu leeyahay. Likulli man malaka Ruum, Talyaani ninkii boqor u noqdo ayaa markaas Heraqla la dhihi jiray oo Qaysar la dhihi jiray. Waa nin walba oo Masar boqor ka noqdane Fircoon sida loo yidhaahdaba, ya sida Fircoon loo yidhaahdo waa. Marka wax alqaab waa alqaab oo macnaanees waa. Hadda Soomaaliya markii loo fiiriyo, nin walbo Soomaaliya markaasna hadda madax u noqdo, madaxweyne meesha laga yidhahdo oo kale waa madaxweynaha Soomaaliya oo kalead maqlaysaa. Hadda magaciisa madaxweyne maamu magac shaksi oo gaar buu leeyahay. Marka alqaab iska caam eh waa, ya alqaab iska caam eh waa, magacyo gaar bay leeyihiin waa. Ayib, marka Najaashi qoraalka loo diray waa kana. Wa haada Najaashiyu, Najaashiga kana, ismuhu Najaashi magacii Asxamatu, Asxamo waa Asxamo Ibnul Abjari, Abjar inankiisa ah. Kataba nabiyu uu qoray sala allahu calayhi wasalam ilay Najaashi xaggiisa ayuuna u qoray, maca Camr ibni Umayata Allamriyi uu u qoray waa fii aakhiri sanati sittin, sanadkii lixaad aakhirkii dhexdii ayuuna u qoray, oo fi Muxaram, Muxaram dhixiisuuna u qoray, sanada 7 min alhijra, sanadkii labaad ee hijriga. Waa dakara Adabariyu, Dabari wuxuu sheegay, Muxamed Ibnu Jariir Adabari wuxuu sheegay nasal kitaabi, kitaabka qoraalkiisa ayuu naskiisa ayuu sheegay. Walaakin hase ahaatee annadara fiiro, nadarkoo addaqiiqa oo xeel dheer, nadarkoo fii daalika nasi ahaaday, yufiidu nadarkaa wuxuu faa'iideynaa annahu naska laysa naska binasil kitaabi inuusan ahayn buu faa'iideynaya, alladii kitaabkaasoo kataba nabiga sala allahu calayhi wasalama uu kitaabka uu qoray bacda alxudaybiyati, Xudaybiya bacdigiida uu qoray. Bal lacalahu naska wuxuu mudan yahay min kitaabin, kitaab xaggii inuu ka ahaa, kitaabka bacada nabiga oo kitaabka uu diray maca Jacfarinna oo uu diray, xiina waqtigiina uu diray kharaja huwa Jacfar iyo asxaabuhu ay baxeen muhaajiriina kuwa hijroonaya xaal ay yihiin ilaa xabashida u hijroonaya, fil ahdi la hijroonaya hijroodeen cahdigaasoo almakiyi magaalada marka loo nisbeeyey. Faqad warada, waxaa soo arooray fii aakhiri kitaabi, kitaabka aakhirkiisa dhixii waxaa ku soo arooray dikru haaulaa'i almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwaana xuskooda ah ku soo arooray, bihaada lafdina ku soo arooray. Waqad bacadtu ilaykum ibnu cammi Jacfaran wa macahu nafaru min almuslimiin, faidaa jaa'aka faqrihim wadaci tajabura, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad bacastu ilayka, xaggaaga Najaashiyo waxaan u soo diray ibnu cammi, adeerkay inankiisa ayaana kuu soo diray, Jacfaranna ah ibnu camka ku bayaanay, walxaal ayaana soo diray macahu ibnu camka miciisa nafarun ay yihiin, nafarkoo min almuslimiina ka ahaadee. Fa idaa jaa'aka ibnu cam hadduu ku yimaado.
Faqrihim ibnu Cam iyo waman macahu, adiga martiqaad, wadac adiga ka tag attajabura, isla weynigan ka tag buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla weynida adiga ka tag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu yidhi Najaashiga kana magaciisu waxaa la yidhaahdaa Asxama Ibnulabjal baa la yidhaahdaa. Asxama haddii la macneeyo hadda luga xabasho waa kalimatun xabashiyatun waay mo. Asxama Ibnu Labjar waa kelimad oo markaas xabashiyo waa, laakiin haddii waa la carabiyeyna la yidhahdo asxamatu bimacnaa ka Axmed, Axmed oo kale la too tahay waay ya Axmed oo kale la too tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Najaashi waa u qoray qoraalka. Najaashi marka waxaa loo dhiibay Camar Ibnu Umaya Allamri ninkii ahaa ayaa markaasna loo dhiibay sanadka lixaad awaakhirtiisa ayuuna aha xilliga isaga. Hadda sanadka awaakhirtii la yidhaahdo soonfur iyo segataal iyo meelahaas oo kale noqonaysa, soon iyo soonfur iyo segataal iyo awaaqirti meel noqonaysa ilan zaka bilkoowaay sidaa waya. Wa fi lmuxarami ayuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaliya Ibnu Jariir Adabari wuxuu asaga sheegay kitaabka naskiisa ayuu sheegay, macnaa sanad buu leeyahay Ibnu Jariir Adabari, kitaab weyn uu leeyahayo oo la yidhaahdo Taariikhu Lumam Walmuluk la yidhahdo leeyahay Ibnu Jariir Adabari, oo taariikh ah oo cajiib badan oo yaab badan. Marka kitaabkaas gudihii wuxuu ku sheegay qoraalka naskiisa ayuu ku sheegay waa saas wey. Marka wuxuu yidhi fiiro xeel dheer naska kaa ah dhexdii la fiiriyo, nadarka wuxuu faa'iideynaa naska inuusan ahayn kitaabka naskiisa inuusan ahayn buu faa'iideynaya. Kitaabka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya bacdigiida uu qoray inuusan ahayn uu faa'iideynayaa. Kan uu sheegayo Ibnu Jariir Adabari wuxuu mudan yahay naskaasi inuu yahay qoraal kitaab inuu yahay oo nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam Jacfar miciisana uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Jacfar iyo raggiisa ay baxayeen ayagoo hijroonayaan, xabashada u hijroonayaan, oo cahdigii Makiga gudihiisa qoraalkan inuu ahaa ayuu mudan yahay. Waxaa soo aroorin buu yidhi kitaabka qaybihiisa dambe raggan muhaajiriinta sheegidooda ayaa ku soo arooray, isla lafdigan uuna ku soo arooray oo rasuulku uu yidhi: "Walaqad bacadtu ilayka ibnu cammi Jacfaran wa macahu nafarun min almuslimiin, faidaa jaa'aka faqdihim wadac tajabura," uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Najashi oo aniga xaggaaga waxaan usoo diray buri nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkay wiilkiisana kuu soo diray, adeerkay wiilkiisa oo Jacfar ayaana kuu soo diray aniga. Jacfar Ibnu Abi Taalib waa asigoo markaas nimiciisa ay yihiin jamaaco oo muslimiinta ka mid ah. Haddii markaasina uu ku yimaado adeerkay wiilkiisa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la jirto, waxa weeyaan adiga soo dhoweeyo, adiga martiqaad oo qiimeey oo adiga maamuusoo karaamay, adiga ka tag Najaashiyo islaweynida oo boqorada ku jirta adiga ka tag buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warawal Bayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey can Ibni Isxaaqa, Ibn Isxaaq xaggi wuxuuna ka wariyey nasa kitaabin, kitaab naskiisa ayuuna ka wariyey, kitaabkaasoo kataba hu kitaabka annabiyu u qoray sala allahu calayhi wasalam ila Najaashiyi, Najaashi intii kaana uu u qoray. Wa huwa naska haadaa kan waa.
Haadaa kitaabkan kitaabun kitaab waa kitaabkoo min Muxammadin ka ahaa, Muxammadkoo annabiyi nabiga ah, kitaabkoo almursali ila Najaashiyi loo diray, al Asxami Asxamina ah, Asxamkoo cadiimil Xabashati, Itoobiyaanka boqorkooda ah. Salaamun nabadgelya calaa man dushii ha ahaa mankoo itabaca raacay manka alhuda hanuunka raacay, wa aamana rumeeyey manka bilaahi Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi Alle rasuulkiisana rumeeyey. Nabadgelya ninkaa dushiisa ha ahaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa annahu sha'niye laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan Alla keligiisa xaal uu yahay anqira, laa shariika wadayna lahu lilaahi uma sugnaa. Lam yatakid Alle ma samaysanin saaxibatan zawjo ma samaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas ku fasir: lam yatakid Alle ma samaysanin saaxibatan zawjo Ilaahay ma samaysanin, walaa waladan caruurna Ilaahay ma samaysanin. Wa anna Muxammadan nabiga lama hadbadiyeyne cabduhu Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa weeyaan, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Wa adcuuka Najaashiyahu waan ku wacaa bidicaayati lislaam bilkalimati yan kugu wacaa kelimadoo addaaciyati wacisay alislaama ila lislaami ugu wacisay, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Fa innii aniga oo rasuulka Muxamada ana aniga rasuuluhu islaamka rasuulkiisa ayaan ahay. Fa aslim islaam Najaashiyow, taslam aad nabadgeshide. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yaa ahlalkitaabi, ehlu kitaabka hoy, ehlu kitaabkaanoo hoy, tacaalow kaalaya ilaa kalimatin kelima intii ka ah u kaalaya, kelimada sawaa'in siman oo jinjin ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka beenkiinana markaasna ku jin ah, allaa nacbudo u kaalaya inaanan caabudin ila Allaha Ilaahay mooye, walaa nushrika inaanan shariig yeelinna u kaalaya bihi bilaahi shay-an aanan u shariig yeelin, walaa yatakida bacdunaa qaarkayna uusan samaysanin bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal uunana ka samaysanin min duunillaahi Ilaahay sokodi. Fa in tawallow gaalada hadday jeestaan, faquuluu dhaha ishaduu ka markhaati ahaada biannaa annaga muslimuuna aanu nahay. Fa in abayta Najaashiyu haddii aad diidid islaamka inaad adiga qaadato, fa inna calayka dushaada waxaa ahaanayo ithma nasaaraa, kirishtanku dembigooda ayaa dushaada ahaanayo, nasaaradoo min qoomika qoomkaaga xaggii ka ahaadeen. Waa wuxuu yidhi Bayhaqi wuxuu wariyey oo kitaabkiisa Sunanku wuxuu ku wariyey Ibnu Isxaaq, Muxamed Ibnu Isxaaq xaggiina wuxuu ka wariyey. Muxamed Ibnu Isxaaq waa nin mu'arikh weyn waa oo xagga siirada iyo taariikhda markii loo fiiriyo waa jabal, waa buur waa. Wuxuu leeyahay sanad toos nabiga u galay uu leeyahay Moxamed Ibnu Isxaaq. Wuxuu markaasina uu ka wariyey kitaabka naskiisuuna ka wariyey oo nabigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam, Najaashi uu qoray. Naskan wuxuu ahaa warka kan uu ahaa: hada kitaabu min Muxamedin الnabiyi ila Najashiyi alasxami cadiimi alxabasha, salaamun calaa man ittabaca alhuda wa aamana bihi billahi warasuulihi washhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, waadcuuka bidicaayati alislaam fainii ana rasuuluhu faslim taslam. Ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah Walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun, fain abayta faina calayka idma nasaara min qowmika. Warkaas u ahaa, warkan baa ku qornaa. Macnaha qoraalkan waa la qoray, Muxamed xaggiisa ah laga qoray, waxaana loo qoray Najaashi baa loo qoray, oo magaciisa la yidhaahda Asham, Etoobiyaanka boqorkoodana ah. Asigaas uu u socdaa kitaabkan iyo qoraalkan. Nabadgeli ha ahaato cid walba hanuunka raacda, nabadgeli dusheed ha ahaato buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay rumeeyey, Alle rasuulkiina rumeeyey. Aniga waxaan ka markhaati kacayaa buu yiri Alla mooye alla kale inuunan jirin. Ya Alla mooye alla kale inuunan jirin, taasaan qiraya buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna shariik uma sugnaanin, Ilaahay xaas muusan yeeshanin, waana kanasahan yahay Alla inuu xaas iyo zawjiyo wax la macnaha uu samaysto. Ya caruurna Alle muusan yeeshan subxaanahu wa tacaala. Qul huwa Allahu axadun, Allahu samad weeyaan, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Muxamedna Ilaahay addoonkiisa weeyaan, Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Najaashiyo waan ku wacaa bilkalimati daaciyati lilislaam aan kugu wacayaa buu yidhi. Kelimada wacayso ya oo islaamka ugu wacayso ayana kugu yeeraya, waa islaamnimadii u ah. Islaamnimadan wax aada u weynaasho badan waa islaamnimada nicma aada u weynaasho badanoo qaali ah. Waa Ilaahay cidduu hanuun la doono, Alle wuxuu ku hanuuninayaa oo qalbigiisa iyo laabtiisa Alle uu ku sharxaa islaamnimadu. Ilaahay ku sharxa subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadu waa nicmo, nimcadaasna ma la gaari karo ilaa fadli Ilaahay baa lagu gaara subxaanahu wa tacaala. Ya hadda gaalada maanta markii la fiiriya caalamka kaalin weyn bay kaga jiraan, dhaqaalo walba way leeyihiin, laakiin ma haystaan nimcadan Ilaahay anaga uuna siiyey oo nimcatulislaam ah. Gaalada maanta ma haystaan. Ya ila Ilaaha bixinayo subxaanahu wa tacaala. Cidduu Ilaahay ku hanuuno aa islaamka qaadanaysaa, waa cidduu Ilaahay khayr la doono aa islaamka qaadanaysa. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkuu Alla doono inuu hanuuniyo, xawdkiisa wuxuu ku sharxaa islaamku ku sharxaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay islaamkaaga iyo iimaankaaga waxa weeyaan baasaboorkaaga qiyaamaha buu weeyaan. Ya baasaboorka adiga qiyaama maalinkii adiga aad wadato waxa weeyaan iimaankaaga iyo islaamkaaga weeyaan. Ya rasuulku markaas wuxuu yidhi: Najaashiyow, wadaayow, waan ku wacayaa. Ya waxaan kugu wacayaa kelimada ugu wacaysa islaamka ugu wacaysan kugu wacaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u naseexayna nabiga, caalamku u naseexayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya muslimiinta iska daaya, xitaa gaalada uu u naseexayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha addiinu nasiixa, diinta waa naseexo, waa in laisku qeyrmiiro qofba qofka kale. Na wuxuu yidhi: aniga islaamka rasuulkiisan ahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamka rasuulkiisa ayaan ahay. Najaashiyow, saaxiibkaygiiyow, adiga islaam aad nabadgeshid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddiid adiga islaamto waad nabadgelaysaa, ya ha cadaab aakhiro iyo shiddo adduunyo iyo aakhirada ka nabadgelaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ahlu kitaabkaanow kaalaya, kelimad siman annaga idinka noo siman u kaalaya. Ee kelimadan kelimatu tawxiid cid walba u simanta. Ya qofay kala fadilaysa ma jiro. Ya ninkan dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah iyo ninka kala dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah kalama fal badna ilaa taqwo mooyaane. Way wada siman yihiin. Jinsiyaduu doon ha ahaado, qabiilkuu doon haka yani ha ka dhasho, ya ha madoowaado, ha caddaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, way ka siman yihiin. Waa kelimadaas cidda markaas wada haysata waa. Ya marka kelimada annaga iyo idinkaba noo wada siman, ya kaalihii buu ku yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ku dheh sidaa ku dheh, ya inaanan anaga caawudin ilaa Ilaah mooye, Ilaahay aanan u shariik yeelin waxba. Ya u kaalaya, Ilaahay ma same yani qaarkeena qaarka kale uusanna ka yeelanin arbaab rabbiyaal Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala.
Ya u kaalaya. Haddii ayaga ay jeestaan baa la yidhi, oo saas markaad adiga u wacyigeliso, aadna u naseexayso, ay kaa jeestaan, ay kaa diidaan hadalka, waxaadna ku tiraahdeen, yaa markhaati ka ahaada marka anaga waan idin wacnay, waan idin naseexaynay, waan idin kheermiirnay, waa diiday soo ma ahaa? Ishhaduu biannaa muslimuun, markhaati ka ahaada inaan anaga muslimiin aan nahay. Macnaha saa ku dheh baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Najaashi, haddii adiga aad diidid inaad adiga islaamka aada qaadato, dushaada waxaa ahaanayo kirishtanku dembigooda ayaa korkaaga ahaanayo, ya oo adiga qoomkaaga ka mid ah. Maxaa dhacay? Diidmadooda, yacni diidmadaada adiga islaamka iyo xaqa inaad qaadato aad diiddo, waxay sabab u noqonaysaa ayaga diidmadooda. Ilan waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini mulukin baa la yidhahdaa. Dadka sidooduba bulshada waxay raacdaa madaxdeeda ayay raacdaa. Haddii madaxda ay tahay madax kharmuun ah, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho qarmuun bay noqonaysaa. Haddii madaxda hadday tahay madax suuban oo wanaagsan, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho suuban oo wanaagsan bay noqonaysaa. Marka ninka kan dawliga ah oo boqorka ah, boqornimadiisa haddii islaamnimadii uu diido, waxay sababu noqonaysaa shacabka asaga hoos imaanayo ayaga markaas asaga inay ku raacaan oo islaamka ay qaadan waayaan bay sababu noqonaysaa. Ya haddii ay markaas islaamnimada aad qaadan weyso, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, adiga dushaada kiristanka qoomkaaga ka mid ah dembigooda dushaada u ahaanaya, ilan diidmadaada diidmadooda ay qasbaysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga aad qaadato, ayagu way qaadanayaan, ilaa adaa u tahay adiga kaa amar qaataan soomaade. Saas buu yiri nabiga calayhi salaam. Waqad awrada muxaqiqu lkabiir, muxaqiqi weynaa wuxuu soo arooriyey addigtooru Xumaydullaahi Baariis ah, doctoorka nasa kitaabin uu soo arooriyey, kitaabko qad cuhira calayhi, kitaabka dushii filmaadi la helay, maadigoo alqariiba ee dhow, kamaa sidii uuna u soo arooriyey owladahu maaga Ibnulqayimi uu soo arooriyey, maca alikhtilaafi uu soo arooriyey iskhilaafid fii kelimatin laisku khilaafay faqad oo keliya. Wabadala dictooru, dictoorku wuxuu bixiyey fii taxqiiqi daalika nasi, naska kaa ah xaqiijintiisa dhexdii, juhdan dadaal ayuuna ku bixiyey, juhdigaasoo baliigan oo xeeldheer. Wastacaana dictoorka fii daalika juhdiga dhexdii kasiira in badan uu kaalmays biiktishaafaatil casri, zamanka waxyaalihiisa wax lagu barbaaro ayuuna markaasina ugu kaalmays, casrigaasoo alxadiisi ee cusub. Wa awrada dictoorka suurata oo naska suuradiisa ayuuna soo arooriyey fi lkitaabi yuuna ku soo arooriyey, wa huwa naska hada kan weeyaan. Wuxuu yidhi muxaqiqa weyn a doctor Xumiidullaahi Baris la odhan jiray wuxuu soo arooriyey kitaabka naskiisuu soo arooriyey oo kitaabka dushiisa lagu helay maadigii dhowaa, sida markaasina Ibnulqayim Aljuzi waa uu soo arooriyey oo kale ayuu isagana ugu soo arooriyey. Waa Ibnulqayim Aljuzi kitaabkiisa Zaadulmacaadka, kitaab weyn buu leeyahay isagana oo markaas dhinacyo badan uu kaga hadlay, kitaabkaas uu ku soo arooriyey. Waa tilmiidu Ibnu Taymi Alxaraam waa isaga. Kelimad ayaa laisku mandhaafay oo keli ah, inta kale way saman yihiin. Doctoorka marka naskaas xaqiijintiisa wuxuu ku bixiyey juhdi aad u xeel dheer, wuxuuna kaalmaystay doctoorka juhdigaasi in badan oo waxyaalaha casriga wax lagu barbaaro ka mid ah ayuu markaas ugu kaalmays casriga cusub. Wuxuuna soo arooriyey doctoorka naska suuradiisuu soo arooriyey, kitaabuuna ku soo arooriyey. Kitaabkana kan waayuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Qoraalkii oo marka toos u bilowda waa kana: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillahi ila Najaashiyi cadiim alxabashiti, salaamun calaa man ittabaca alhuda, ama bacd, wabillahi tawfiiq.